Taageeraan ama bahalkii ugu taageeraan kuma difaaco.
Arrimaha libaax kuma waayina, waqtigaa lagu saaro, ar waqtigaa lagu saaro.
War adigu mawdka inaad ergala idinku haddaad nimankiina reer waqooyi bari oo haddaad libaax iyo diyaarad iyo ku taageertaan inaad wax weeye dee dad waxaad tihiin ma ogtahay aan
Annaga anagu gal anagu mar hore anuba kuu sheegno, waxaanu ku nidhi anagu cuno anagu xagga cunada iyo
Wareedha aan kuu hadlay muud iska gal.
xagga cunnada wax ku taageertaan sultaan.
Wiilkan ade wiilkan waa fiir, waa ku hadlaya, waa ku hadlaya, Ilaahay baa ku dhaartay. Wiilkan waad garanaysaa, waa libaaxa Laas Qoray, waa dhiigga iyo dheecaanka Puntland. Xasaanadiina ma wataa? Afkiina ma ku hadli karaa? Conform ma yahay?
Puntland anaa iskale, waa weeye Puntland.
Dee walaal, qalbiga hanala jebiyo, ha laguu sheegay inaad xasaanada ay kugu taageersan yihiin. Waxaanaad sheegaysaa kugu taageersan yihiin iyo sodro.
Damay reer Puntland inaad waaba lay cimaamada kuri milyan baaba laygu dhuftay waxa
War heedha milyan inaad horta fiiri, maxaa miya TikTok miyaada joogin?
Caqliga horta libaax laas qoray dee diyaaradii iyo libaax kuma aha Puntland, waa
War inaadeer, xasaanad baanu ka hadlaynaa ayna waali.
waa Xasaanada waa saaranaa, bal Cali Dabla halkaas saar, kun ha lagu dhufto.
War adiga bal horta asagaa ballaarana, bal libaax, car libaax ku dhufo, car libaax ku dhufo Cali Dable intaad iska dayso, car
Cali Dable, Cali Dable. weyne
bari ama Taageero.
libaax ku dhufo.
Ku dhufto Cali Dable libaax, wallaahi bilaahi waa ku dhufanaya.
Car libaax ku dhufo, car libaax ku dhufo isaga, car libaax ku dhufo.
Ninkan waa taageere, laakiin anu taageere ma yihi, lahaanshaan ka hadlaa.
Ogayoba, astaghfirullah.
Fiiri.
Anu maanaa isku dhufta, maanaa isku dhuftaa.
annaga ninka Wareer dhaafay, meeshaan waxaa saaran laba nin oo u doodaya waqooyi bari, midkiiba waxaa saaran saddex ubax.
Waqooyi bari lahaanshaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno.
War waxba malihida niyo, yaa kaa jooga? Hal taliya kaama jooga, hal suldaan kaama jooga.
Adiga hadda labada nin way wada hadleen, maxaad adigu ka kale inaad iraado dhexdhexaad noqo, Ilaahay ka baq.
Maxaan dhexdhexaad noqonaya? Aniga waxay matelay libaax laas qoray oo laandheero.
Dee waa kaasi, libaax ku metel, libaax ku metel dee.
Libaax waxa weeye ha lagu dhufto, Cali Dabla ha lagu dhufto kun, waxaa ballanaya ku dhufto libaax.
Ninkan idinku idiin shaqeeya kowle.
Ina lillahi wa ina ilaa in waxaan ku yidhi ku tukada, ku tukada meydkan ku tukada.
Anigu anaa shaqaysanina, idinku idiin shaqeeya, anaa nin isagu shaqaysanayo.
Haadaa xaqun xaqu daa'im Allah, ha lagu tukado.
Anigu dhiig baa ku hay Puntland.
Hal wiil Aadan Siciida oo landheera ah, waxaan ku yidhi tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, ha lagu tukado.
Caqli ka xorow garaad, waa ku salaamaya. Mar anigu waxa weeye Puntlander dee adduunka intaan noolahay Puntlander baan
Ilaah baan ku dhaartay, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa.
هذا حق الله.
Xaqu daa'im Allah.
دائم الله، هذا حق الله، حق دائم الله، هذا حق الله، حق دائم الله، هذا حق الله، حق دائم الله.
Waxaan leeyahay niyow libax laas qoray ow horta meeshan waa ku xiiqday.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waxaan dee Maxamuud Saleemaan baa la dhahaa, anu waa aqaanaa, wax loo shaqeeyo ma aha, Ilaahay og yahay baan ku.
Ha, xitaa shidaalka gaariga ku shubi maayaan.
Dee maya, laydinka gari heli mayo. Hadda haddii libaax lagu dhufto waxaad dhahaysaan libaaxaas u kirisan yahay, ma ujeedaan?
Maya.
Libaax baa ka hadlinaya.
Wallaahi oo bilaahi inaydaan ku dhufanayn.
Wallaahi bilaahi talaa inaan cidina yeeli waxaa wadaan.
Ilaah baan ku dhaartay inaydaan quurin shidaalka baaltaroolka inaad ku shubto, maanta oo dhan buu idin difaacaya xitaa inaad sharaf xasaanad war wala Saboorti baa la rabaa, saboorti waa inaad saboorti garaysaan.
Oo soo annaga war ninka annaga nama difaacaya, ninkaani dowladda isagaa iskale, waa mulkiile. Waa mulkiile. Maya, hadda waa shaabadaynaysaa, waxaa rabtaa inaad tiraa libaaxaasuu Puntland ku yahay.
No, seen u shaabadeeya? Waaba saboorti.
Diyaarad buu leeyahay.
No way, no way, saboorti weeyaan inaad
Wallaahi waa shaabadaynaysaa.
Hadda ma soo qabtaa libaax? Ma ku dhufanaysaa? Aan soo qabtay iraado, ma ku dhufanaysaa?
Waa soo Yaana challenge yaa nugula jiraa.
Saboorti.
Cali Dablo ku dhufta diyaarad, libaaxaan ku dhufananaa ninkaas, anaa ku dhufanaya, ballan waay.
Diyaarad waa
Kaas Cali Dablo taa ballaarisid, asaga caawa dhan lahaa waxaan ahay mulkiilaha waqooyi bari, bal ha lagu dhufto diyaarad Cali Dable. Laba ubax hal ubax baa saaran, hal ubax.
Maxaa diyaarad keenay?
Maxaa lagala doonaa aniga diyaaradda?
Maxaa lagala soo doonaa? Maxaa la xiiqaysay adiga? Waqooyi bari aad waxba ku darsan baad
Waxaan leeyahay ka hadlaya maxaa
War waxba malida, Cali Dablo naga fadhiisanay.
Waxay taagnayd lahaansho. Ninkan wuxuu leeyahay waa lahaa, kana wuxuu ahaa waa taageerayaa, taageera. Libaaxalaas waa taageeraya Puntland.
Adigu reer Somaliland baa tasoo Ninkaa waa reer Somaliland.
Anigu mulkiile iyo mushaar baanu ku wada hadlaynay. Eeg, anu mulkiilaan ahaa, isna mushaar buu ka hadlayay.
Ha, eeg, isaga manfaca ka hadlay.
Eeg, waa mulkiile iyo mushaar baanu kala nahay.
Ii warrama meeshii Muqdisho ahayd, ninkii Hawiye muxuu yidhi? Soomaalidu waa heshiis miyuu yidhi? Horta Soomaalida hala heshiisiye marka la yidhi, Hawiye horta maxay ku diideen Soomaalida in la heshiisiyo?
Maya, waaba heshiis inaadeer walaal, waa heshiis Soomaali dagaalsamo maanu arag.
Mid Daarood oo dhiiqo galay baan arkayey.
See heshiis u yihiin dadku? Ma
Dadku waa heshiis walaal.
Caqligahay waxaa saarta inaad dadka dhaadhicisid, ma Ilaahay ka baqeen Soomaalida is wada dooxday.
Walaal, dadku Wallaahi waa heshiis, wallaahi dadku waa Soomaali waa heshiis, wax dhibaato ma ogin.
Maama Faadumo Jibriil miyay ahayd maamada guddoomiyaha baarlamaanku aqalkeeda Baydhabo ku haysto? Guddoomiyaashii wasiiradii baa dadka guryahooda haystee, heshiisku muxuu yahay?
Maalin walba soo hadasho gurigeyga Baydhabo.
Guryaha lagaa haystaa siday u yaalaan? Siday u yaalaan guryaha lagaa haystaa?
Dee maamada ma arag miyaa Faadimo Jibriilo bey'adda iyo
Faadumo Jibriil walaal guriba may lahayn, iyada oo iyada oo waxaan guri bac madow dhar ku sidatay timid.
Dee maya, ceeb weeye, dee iska daa.
Xaggay ku aragtay guryaha? Xaggay guri ku yaalaan?
Inaa taliya Taliya shubbaaba yidhi anigaa gurigeedii aqaana, Aadan Madooba xoog ku haysta. Hadda waraysiga laga qaada 2 wiil ka hor.
Walaal, guri lalaha inaad dhegeysto.
Iyadii baa taagan Baydhabo Nin sargaala qabay oo reerkooda oo
Mahawiya haysta marka mahawiya.
Xaguu sarkaalku lacagta ka keenay?
Aadan Madooba haysta dee, janan buu ahaa Soomaaliyeed oo Baydhabo xukumo oo reer
Xaguu ka keenay lacagtu?
Guriga maya, guriga haddaa
Jananku lacagtiisa guriga ma
Faadimo Jibriil maslaantii Warsangeli ba haddaanan khaldanayn.
War
Ha, saanta Warsangeli ha.
Maya, islaanta hadday guriga wayba lahayd ka soo qaad. Soomaaliya oo dhan baa wax kala haysataa, ma wax ceebaba.
Maya, maana haddee dadka hala heshiisiiyo haddii la yiri oo dadka hantida laga
Deni meeqa dhul buu haystaa? Imisu dad dhulka haystaa?
Deni baa daqa badda kala
Laakiin hadalka waa laga helay dhetaqlu waa kii Daaroodka ahaa, odayga ka daba kaca caadi buu u shaakeeyey.
Dhaa fiiri horta Hawiyuhu.
Siyaasi
Laandheeru ahaa wallaahi, laandheere ah Hawiyaa ka daba kacay. Markaasuu aryaa dadku waa heshiiye, anagu colaadba ma ogeyne minaad dhibaato qabto waa lagula heshiiyaa.
Wax qalbadu taban tahay baa laga dhigay, fahan eeg.
Ha, waa dood jaban oo raqiisa oo baaba laga soo qaaday, caloosha ay xanuuntay.
Odaygu markaa uma saa u hadlay.
Horta Horta baasha TikTok aan deesi TikTok ayaan wada hadlin. Horta hebel baaqi. Horta fiiri, Soomaaliya civil war baa ka dhacay. Wadamada civil warku ka dhacay, Liberia oo kale iyo Rwanda oo kale, guddi waxaa loo saaray nationala oo la yidhaahdo guddiga dib u heshiisiinta iyo cadaaladda. Qofkii qof dhibaateeyey, ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqde, qofkuu dhibaateeyey walaalkiisa ahaa inuu cafisna weydiisto, wixii hanti ma guurtaana la isu celiyo. Wadamada adduunka o dhan saasuu ku heshiiyaan. Dadkii warlordka ah dagaalada ka qayb galana in ama la cafiya ama maxkamad la geeyo. Hadda Serbia nin baa madax ka ahaa, dagaal baa dhacay, Bosniyaan badan buu laayay, xabsi baa la geeyey, maxkamad baa la saaray. Milosevic baa loolan jiray, xabsigii uu ku dhintay. Haa, dee Bosnia iyo Serbia ahayn aduu Muslim iyo gaaladaasi waa sax weeye, iyaduna waa jirtaa, waa loo dhigi karaa, laakiin Bosnia iyo Serbia waa loo dhiga.
Yaa marka la heshiisiinaya? Waxaad iigu dartaa cidda is haysata ee ee maanta dacwada haysata.
Waxaa la heshiisiinayaa Waxaa la heshiisiinayaa dadkii adiga Xamar kaa soo celiyey, qaxootiga Maraykanka kaaga dhiga caqliga gurigaagii iyo xaafadii aduu Xamar ka degan, maxaa kaa sokeeyey? Haddii nabad ahaan lahayd Maraykan qaxootiga
Aniga
Maxaad dad Maxaad Iraadow dadka u heshiisiin, Iraadow, maxaad dadka u
ma aragtay. Yaa ku soo caydsaday?
Inaadan
heshiisiin weyday markaad ra'iisul wasaareyaasha ahayd? Maxaad se guryahan aad iminka ka sheekaynaysiya Soomaaliya ma heshiin, maxaad markaad ra'iisul wasaare ahayd u odhan weyday? Maxaad dadka guryuhu ka maqan yihiin markaa ugu qaadi weyday? Maxaad cadaaladda iyo midnimada iyo wadajirka markaa uga shaqayn weyday? Maxaa markaa codkaaga dheer loo maqli waaya? Sawdigii lahaa Soomaaliya waa heshiis, dadku waa walaalo, annagaa xukumana, annagaa u talinana, xoog baanu ku nimi waddanka, waa haysanaa, dadku waa sawdigiisaa lahaa ma
Ma inaan ma lahayn adigu siyaasadda berigii Laascaanood dagaal ka bilowdaa kusoo biirtay. Berigii annagu dowladdaana Xamar geynay, guddi baan saarnay, guddiga dib u heshiisiinta iyo isgacan marinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan guddoomiye uga dhignay madaxweynihii xilligii burburka oo Cali Mahdi. Odayaashii Soomaaliyeed oo dhan baan guddi ka samaynay, Sacuudigaan geynay, xaramkaan kusoo dhaarinay. Bal dhegeysa dee, xaramkaan kusoo dhaarinay in ummadda soo dee armuun naga galda Cali Dablo horta warba Cali Dablo muud galde ilaa Cali Dablo balmuudka horta aan dhamaysteed hadalka. Maxaa usoo boodaa arag bidacaa iska dhigo. Fiiri siyaasadda aad wax ka soo gashay gala dagaalkow markii Laascaanood kacdoo ka dhacay. Fiiri, guddiyo caalamiyaa saarnay oo Cali Mahdi uu madax ka yahay, 250 oday oo Soomaaliyeed oo qabiil walba baa Sacuudiga geynay, xaramkaan ku niri tukada, ummadda Soomaaliyeed waa la heshiisiinaya. Waa soo celinay, Muqdishoaan isugu keennay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isdhibaateeyey wax kala qaataan ku niri. Waqtigii baa naga dhammaaday. Soomaaliya 30 sano isdilaysa hadda iyo 30kii sano kacaanku isaguna dadka boobayey oo berigii hantida qaranka aad heesaha u samaysateenoo hantiya maca waa mid aan hoy lagaa oranayo oo aad tirahdeen dadku waa hanti wadaag iyo xagee hanti wadaag iyo qofka shaqaysta wixiisa isagaas kale. Waxaa marka laga soo bilaabayaa 1969kii markii dalka boobka lagu bilaabay ilaa iyo burburkii oo wixiiba dee sagxadda laga daray. Marka annagu waa isku daynay intayadii dee maanu dhammaystiri karin, intii kale hala dhammaystiri haddii la yidhaahdo, qof yaroo Hawiye intuu soo istaago inuu yidhaahdo ha yaa isdilay, intuu reero gurigood ka odayga lahaa yaa isdilay, guri buu haystaa laftigiisu, islaan ay lahayd Soomaaliyeed oo Xamarka.
Inaadeer Su'aal, su'aal.
Waaye bal halkaa ka bax.
Marka dadka hala heshiisiiye
Halkaa
Inaadeer
inaad arrintaas.
Halkaa ka bax.
su'aal baan weydiinay
Caqliga kelmadaan idhaahdo walaalle.
Ku soco, ku soco.
Markii laysilayo Iraado, Muqdishaad ku hadha, Muqdishaadna joogtay, kamana aad qaxin. Soomaalina 10 shir baa loo qabtay. Cid maanta iska lulatay iyo cid qabiil isu dilaysaa ma jirtee. Siyaasadda waa lays xoogayaa. Siyaasadda walaalka Deni baa ku xoogaya. Deni Yaa ku xoogaya siyaasadda? Cid qabiil isu eryanaysa iyo cid qabiil isu dilaysa. Muqdisho waa anagii joognay. Nin waliba haddii Ilaahay ku reeyay gurigiisii, kuwa Canada kasoo dhoofay iyo kuwa Maraykan kasoo dhoofay baa nin waliba gurigiisii intuu ishortaago u lahaa. Xitaa dadka degan haddeer now saacadan laba boolis intuu sii kaxaystaa layga saaro. Kuu noqon mayso in adeer adigu haddaad dowladda mucaarad ku tahay ama aad sidan ay wax u socdaan ayan kuu dhadhamayn, dee ummaddii Soomaaliyeed baa in adeer kaa badan oo ay u dhadhamasaay oo ku qanacsan Muqdisho oo joogo oo dowladooda rabo. Oo maanta haddii Ilaahay ku reeyay diyaaradihii adduunka ugu qaalisanaaye Jaynaha baa maanta haddii Ilaahay ku reeyay hordhacoodii yimi oo lacagtoodii la shubay, shidaalkii baa la qodayaa, deyntii baa la cafiyey, codayntii baa dhacasa, qof iyo cod baa dhacasa. Waxaasu adiga kuuma muuqdaan. Waxaa kuu muuqda habar baa guri laga haystaa, reer hebel tolla-ayay. In adeer waxaas saa uma shaqayso, sidaa in adeer uma shaqayso. Baroortanina waxba ku tari mayse. In adeer siyaasadda waa laysxoogayaa, waa alliance, qabiil maaha. Hawiye Daarood baa wada socda, Hawiye qolo kalaa wada socota, Isaaq iyo qolo kalaa wada socota. Kursigu waa alliance, ama miiska imow oo wax gooso dee, ama in adeer baroorta iska daa. Annaga ilmadii xaaska habeen walba halkaa noola soo gela, waxbaa khaldana, waxba ma khaldana, idis haysataana ma jirto. Soomaali oo dhanna Muqdishoay wada joogtaa. Cid Daarooda oo Muqdisho kaaga badan adigaagaa Majeerteenihi ma jirto, kaaga kuraas badan, kaaga dhaqaalo badan, kaaga ciidan badan, kaaga calaf badan, kaaga shacab badan, kaaga business badan ma jirto. Yaad markaa quraan ruwaaga u akhriyaysaa? Yaad u akhriy meesha ama imow oo inaadeer gooso wax ti, ama haddii Ilahay kuleeyahay containerkaaga ku xidhno. Laakiin annaga ha noola iman mar habeen walba halkan habar baa halkan wax ka maqan yihiin, Hawiye waa kan, waa la isdilay, cadaaladi ma jirto. Cadaaladi Puntland ma ka jirtaa? Maroodigu takartiisa maarka ka kale takartiisa. Markaad Puntland cadaalad ka dhigto oo idinka Puntland inta islaahi aad si wacan u wada noolaataan oo aydan isxoogin oo isdilin oo ismuquunin oo haddii Ilaahay ku reey dadka xasuuqin, markaa Xamar cadaaladi ma jirtay, waxbaa dadka ku kala maqan dheh. Laakiin adigiyo afartan afartan garowga gudaheeda dadka uga tallaabsanaya oo isku dilaya, in khaladka Xasan Sheekh Maxamuud kuu muuqdo, dee inaad cadaaladna maaha, garna maaha, downa maaha, caqlina maaha. Madaxweyne intii dalka Soomaaliya burburay ee Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka tegey, madaxweyne ka wanaagsan oo Xasan Sheekh Maxamuud soo maray ma jiro. Haddii aynu u noqonno Maxamed Siyaad Barre, inaad Maxamed Siyaad Barre kii xabadda isaga dhigay adu ah, garabka bidigta kii ka taagnaan adu ah, kii bidixda kii ka taagnaan adu ah. Habeen uunbaa shaydaan kuwa hargatumayoo ummadda Soomaaliyeed fanta kaaga dhigayoo aad Etoobiya aadi oo aad is arki weydi. Laakiin kii midigta ka taagnaan adu ah, kii bidixda ka taagnaan, xabadda kii isaga dhigayna Cabdimadoob ahayn, adeerkaaba wiil Cumar Maxamuud aba. Maxaad aniga ii waala inaad kacaankii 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 kaaga badna barasaabka Muqdisho adigu ah, taliyayaashii ciidamada adiga, safiiradii adiga ah, wasiiradu adiga ah, kuwii xabadda isaga dhigaya nafta Maxamed Siyaad Barre ilaalinaya adigu ah. Yaad waali hal kala xishooda. Waxyaabaha qaarkood yaan habeen walba dee laysula imanin. Waa soo celi.
Maya, horta dee wixii anigu dal burburay oo Soomaaliya la yidhaahdo oo ummad isdulmiday oo dadka dulmka ku dhacay, Hawiyaha laftigoodu dad badan baa dulman, iyaga laftigooda isdulmiyey, Daaroodku laftigiisu dad baa isdulmiyey. Puntland dee guryo laguma kala haysto, laakiin dee nidaamkeeda haddaad leedahay cadaalad ma ahan wax dee doorashaa dhici doonta madaxweynihii cadaaladaas waa la bedelaa Puntland. Maraykanka hadda iyo Yurubna dee dad baa le cadaalad kama jirto. Red Indianka iyo madowga iyo maalin walba waaba way mudaharaadaano dadka dee wadamada dhisan ba xataa cadaalad waxaas waa iska caadi. Laakiin waxaan ku yidhi wadamada marka civil war ka dhaco, dadku ay wax kala qabsadaan oo islaayaan, waa la heshiisiiyaa ummadda. Soomaaliyana annagu mar baan madaxweyne ka noqonnay inta hadda burburka ahaydoo dib u heshiisiin guddiyaan saarnay oo ummadda in lasu keenaa. Fiiri, waxaan ka hadlayaa waa wax standard oo international ah. Adiguna adoo Majeerteenaa Siyaad Barre la taagan, dee Siyaad Barre dee dowlad Soomaaliyeed buu hayay, Majeerteenna waa qaran, waa dad badan, kuwana mucaarad baan, kuwana waa jooga. Waxaa miyaanu kaala dooda?
Laakiin dee dowladdu waxbay khaladay, ama Majeerteen ha la jooga ama Dhulbahanta ha la jooge. Xilligii dowladdaasi jirtay dad bay laysay, dhul bay dhacday, hanti bay boobtay, ummadday isku dirtay, shiday qabatay. Wixii iyadoo ay ka tagtayba ilaa hadda lala tiicayaa oo dadku la tiicayaa. Haddaan idhi cadaalad darradii berigaa bilaabatay iyo wixii ka dambeeyeyba guddi ha loo saaro oo dalka ha la heshiisiiyo. Dalku waa heshiis, dalku hadduu heshiis yahay shanta beerijaha xabad baa ka qarxayse. Min Laascaanood ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo salkeeda dadku waa islaynaya, dadku waxay isu laynaya hadday heshiis yihiin. Dalku waa heshiis, dalku waa nabad. 2 habeen ka hor baa Baydhabo lagu duulay, dad lagu leynayay. 3 bilood ka hor dad nool nool baa la gubayay meeshaan la yidhaahdo Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne korkeeda. Maxaa ummadda Soomaaliya isu gubaysaa? Maxaa xuduuduhu u xiran yihiin? Maxaa reer walba xaafadiisa ugu xiran tahay? Dadku heshiis yihiin. Adigu hadda danta Soomaaliya marka laga hadlo ku jiqsi iraad baad u hadlaysaa moogta. Maxaa kaa maqan? Maxaa anuu ma nin ooyaanahay? Dadka aniga Ilaahay boqorkoodii iga dhigaya. Maxaa anugu ma cid baan ka cabanaya? Ummaddan waxaan rabaa meel naqla inaan u raro oo islaan oo dadku muslimiin noqdaan. Qofkii Soomaaliya oo dhibaato haysa, adiga waa laga yaabaa gal dagaalku adiga walaalka iyo aabbaha iyo inaan guri aad leedahay Xamar lagu qabsan. Laakiin mid kale oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa in aabbihii iyo hooyadiisba lagu dilay Xamar, oo aniga aan iga kaa xigin, annaana kaa xigin. Kaasa cadaalad u baahan anugu hadlaya. Waxaan leeyahay wixii Xamar ka dhacay oo dhibaato ah, dadkii cadcadka ahaa, dadkii jareerta ahaa, Yemeniyiintii, ummaddii guryaheeda lagu dhacay, dadkii kaloo Soomaaliyeed oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhisan jiray oo la dhacay, kuwii ku haray laftoo la dhacay, kuwii ku haray laft qabiil ha ka dhex arkin gala dagaalka. Marna waa la qabiil hadlaa, marna mideeda kale. Garaad Jaamac Garaad Cali baa adiga garaadkaaga shalay buu hadlayay. Dowladnimada Soomaaliyeed ummadda sii kala fogeysaa. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa wada fadhiyaa, waa wada fadhinaa. Waxaan dowladda la leeyahay balaaya ka shaqeysaa. Tan Xasan Sheekh isagoo ka dhex u jeeda, waa runtiis, belay ka shaqeynaysa, ummadda isku diraysaa. Ma annagaa nidhi? Garaadkii kale oo meesha ka hadlay oo garaad Cabdi garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan, war meeshaan madaxtooyada marka la galo, Maxamed oo soo baxay, Cali oo soo baxay, maxaa u tirahdaan? Ma ka diisaan wax? Iyo Cali oo soo baxay, maxaa u tirahdaan? Ma ka diisaan wax? Meeshaan waa ka daaye, waa Villa Soomaaliya, waa caasimadii, waa Muqdisho. Maalin walba qofkii idin yimaada ama ummadda kaloo Soomaaliya idinka yimaada, hebel oo soo bax baad ku haysaa. Hawiyo dadka sida dalka sida u dhaama oo mooryaanimada jooji isagaa yidhi. Ma annagaa nidhi? Wixii isimadu ka hadlayeen hadda anu haddaa ka hadlo, waxaad Majeerteen baa ilaahaysaa. Maxaana Majeerteen ilaahaysaa? Soomaali baan ka hadlaynaa iyo danta. Marka inaad waxa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay guddi dhexdhexaadin, waxna u kala qaada.
Kuwaagu maxay yidhaahdeen?
Gacantana dee kuwayguna intaasoo kale yidhahda ummadda Soomaaliya adigu sheegba, adba sheeg.
Isimaadiga waa kaa joogeen. Maya. Maya. Iikaad.
Kuwaygu waxay yidhahdeen
Isimadaadi waa joogeen, maxay yidhahdeen iyagu?
Isimadayda waxay yidhahdeen guddi isimadayda. Ninka hadlaya soo isinkeyga ma ahayn. Ninka hadlaya ma taqaanaa horta? Ninka hadlay oo yidhi Soomaaliya dib u heshiisiin ba u baahan tahay, soo isinkeyga maaha?
Marka kuwaagu may hadlin miyaa? Maya, Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay.
Taha guddi dib u heshiisiina dalka ha loo sameeyo.
May. Okay, waa Ingiriis.
Ummaddaa isgubaysa ha la kala celiyo.
Waa Ingiriis.
Hade marka dee wixii aniga igu soo celiyo, annagoo dhan baa Soomaaliya oo dhan baa aaminsan in dalka dib loo heshiisiin loo sameeyo, wax laga qabta moogtahay. Ku soco.
Waayahay. Waayahay.
Horta day.
Ku soco, ku soco, ku soco. Inaad doodaysaan dood Maya, dood furan inay tahay iyo inaad labadiin wada doodaysaan baan fahmi waaye moogta.
Maad ku soconaysaa caqli.
May way furan tahay, way furan tahay.
Maya, ku soco. Soo gal dood furan inooga dhig.
Sii gabadha, sii dee caqliga waa iyadan.
Ma dood furan bay idiin tahay mise
Maya, waa furan tahay, waa furan tahay.
Waa furan waa furan tahay.
labadiina isu jawaabaya?
May aniga gala dagaalka.
Maya, way noo furan tahay. Way soo gaadhaysaa, ku soco.
Fiiri inaad iraado dhulkan la leeyahay dhul baa la iska haystaa. Niyow, nin Daarood Ismaaciil ah oo isagoo dhul wataa Muqdisho kasoo tegay ma jiro. Horta Daaroodka runtu kama nixiso. Runtana wax idiin sheega weligii Hawiyuhu idinka xisho. Allah, Hawiyuhu dulqaad badanaa, way idinka xishoodaan. Siisow Dhagadheere idinkoo la socda, Siisow gaadhi la odhan jiray, Siisow Dhagadheere ayaad wada timaadeenoo bac baad bac madow bac la yidhaahdo ayaa shaar iyo surwaal idinku jira. Markaad kasoo soo degtaan Siisow Dhagadheeraad kasoo wada degi jirteen. Kulligiina caday dheer baad wadateenoo jidka markaad maraysaan waad cadeeyan jirteen. Meesha kusoo dego reer waqooyi baa laydin wada odhan jiray iyo reer Mudug, magacyadaasaad lahaydeenoo meesha istaankiinu yahay waa la yaqaanaa. Anigu reer Xamar baan, Xamar baan waa ku garaadsaday, waa ku raad dhaqaajiyey. Fiiri, weligay ma arag qof Daaroodoo dhul wata. Venti per venti baa guryaha Muqdisho looga cabiraa. Venti per venti waa 20 by 20. Venti per venti baa la yidhahda. Waa koley af Talyaani ventiga waa xisaabti, waa 20 by 20.
Haaf booskuna wuxuu ahaa dh by dh bar dh bar dh aa la yidhahda. Ma arag marka qof Daaroodoo dhul wata oo meel saa ugu fidsaday oo guri ka dhistay, idinkoo gaajaysan, fool xun, afku idin jajaban yahay, kulligiin aad u malaysay cadaabtii inaad kasoo xagaabaxdeen ayaad iman jirteen. Muqdisho waa hooyo, way idin soo korisay, waad ku dul shaqaysateen, waad ku dul dherigteen. Goofafkii Abgaal lahaa iyo Mursada lahaa ayaa dadkii xoog qori caadadiisaad kaga qaateen. Niyo qori caadadiis, nin miskiin ah oo goof leh oo waxaan ku yidhi 100 higtar leh, awoogii awoogii kasii dhaxlay oo awoogii kale kasii dhaxlay oo awoogii kale kasii dhaxlay, oo halkan laba cariish uga dhisan yihiin, oo halkan ugu xereysanto, oo halkan dameero ugu xereysan yihiin, oo halkan beer yar oo maxog iyo maankaal iyo sisin iyo digiri ay uga soo go'do, oo waxaan ku yidhi ceel yar uga dhex dhisan yaho, isagu dowlad ah oo aan dibaddaba wax u doolno, yaanyadii usoo go'do, dowlad iska ah, warshadiisii u taalo, halkan ugu xidhan yahay awr sisinta u shiida, sisintiiba usoo go'aysa, halkan baakaar galley iyo baakaar masagii ugu duugan tahay, halkan macsara u taal, lo'diisii soo maalaya, waxaan ku idhi yaanyadiisii iyo dalacbilaashkiisii iyo waxaan ku idhi halkan uga soo go'aysa, oo aan banaankaba cusbo xitaa ka doonanay. Cusbadana waxaan xeebtiisa kasoo qaadanaya, jawaan cusbo ah xeebtiisa kasoo qaadanaya. Ayaad goofkiisa intaad ugu timaadeen baad intaad ku dul intaad xoog uga qaadeen baad waxaad tidhahdeen guura. Kaasaa intuu ka guura saa idiin eegay buu yidhi, "Ilaahay ma joogo, Ilaahaa jooga." Waryaa, Ilaahaa jooga ayaad dhulka ku qabsateen. Ilaahaa jooga, saas qof walba intay salaad tukadaan bay dhihi, "Ilaahay ma joogo, Ilaahaa jooga, Ilaahan kugu daayey." Saas intay farta idinku soo fiiqaan bay, "Ilaahay makaa ilaaha kaa weyn, Ilaahay baanu kugu daynay, Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay ma joogo." Intaasaa la idinkaga guuray. Markaad dhistaan oo dabaqyo ka dhistaan oo saddex dabaq ka dhistaan oo jidad ka dhistaan, ayaa jid baad haddana ka daba tagtaa. Waa isagii aad shalay rartay baad haddana sii rartaa oo sii rartaa. Ilaahay baa jooga buu idinkaga tagaa. Niyo kama iibsataan, lacag maydaan siin jirin, waxba maydaan siin jirin. Waa sarahaad aragtay saddexda dabaqa. Magacaa la yidhaha mataqaana? Booli qaran baa la yidhaha, booli qaran. Booliga mataqaanaa waa waxa tuugada ah. Dhulku waa tuugo. Ninkii goofka aad ka kicisay halkan buu taagan yahay. Sarta lacagtaad ku dhisatay waa booli, waa dadka canshuurtiisa waxaad kasoo qaadatay. Booli qaran baa lagu dhisay. Xaafado dhan oo aad deganeedeen booli qaran bay ahayd. Runta markaan idin sheegno, Daaroodku walaal, Hawiyuhu waa dad Ilaahay uun waxaan ku idhi Soomaali jacaylka Ilaahay ku inkaaray. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badani dhaxal aabbahaa buu ku seejiyaa. Dhulkii sidaas ahaa ayaad maanta waxaad leedahay anaa iskale. Malihid. Kii aad goofka ka kicisay baa iskale, kii aad cashuurtiisa ee ku dhisatay baa iskale. CNN ta fiir caqliga maxaa jira maanta, ma garata? Dhulkiibaad waxaad doonaysaan oo Muqdisho saa ugu ordaysaan waa dhulkii aydaan dhulkan dib u arki maysaan. Hawiya kii aad ogeed Ilaahaa jira kii ku tegi jiray ma aha, qori buu sitaa walaa. Hawiye kii inta goofka laga qaado Ilaahay ma joogo, Ilaahaa jooga kii lahaa ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu waxaan ku eri qori buu sitaa maanta. Waana ku ogaaday inaad folay aad tahay, wuu kaa adagyahayna wuu ku ogaaday. 91kiibuu meel ku qorta. Haddaad juuq tiraa wuxuu ku leeyahay waa lagu qaxexaa, mahan joogi maysa iyo bacaa lagu saaraa, waa taqaanaa iyo waa tegey. Siyaasigooda iyo ka kale waxay kuugu hanjabayaan utaangaa la tegaya, hoy utaangaa tegay, cagahaad ka barare uu ku leeyahay. Waa ku yaqaanaa inuu ku eryan karo, he knows. Yaa marka walaal deg haa, madaxa dhulka isu wada dhufta. Waa kuwa Daaroodkii waa wada carareen. Runta ma celin kar. Alla Daarood ku jilicsana, Ilaah baan ku dhaartay inaysan celin karin minute, inaanay fadhiyi karin. Waryaahe, cagahaad ka
Deme waxaan waxaan Hawiyuu nooran karin baad nooranaysaa, waa lagaa xishoonaya, waa lagaa
Runtaan Hawiyuhu wuxuu idinkala xishooda ayaan runtaan idiin sheegayaa. Waryaa fiiri, cid isdagaashana ma jirto, cid wax ka dhexaysaana ma jirto. Qof kasta oo Daarooda oo miyir qaba oo iimaan leh wuu og yahay isbaabii ama ha isbaabii inaad iska dhacdaaba wanaagsan. Maxaabad isuga dhulkaaban ku dhigayaaye, keligay baaba uunsanaye. Ha horta iska taga. Ha war hore adna iska tag hore adna adigu dhadaada maxaa kusoo fadhiisiya halkan? Yaa soo qabtay? Ha igu soo qabanina madheedheenka. Fiiri, maxaa jira oo meesha yaalla? Cid dagaalsani ma jirto. Soomaali Daaroodka inta miyirka qabta ee maskaxda qabta ee reer Xamarka ah ee runta og way og yihiin wax ka maqani inaanay jirin. Soomaalina waa heshiis. Cid dagaalan oo dagaal ka dhexeeyo iyo cid cunsuriyad ka dhexayso iyo cid balaaya ka dhexayso midna ma jiro. Balaayadan aad doonaysaan annagu garan mayno. Heshiiskan aad raadinaysaan anigu waan fahmayaa. Daaroodku wallahi idin fahmi maayo, laakiin ma jirtona waa idin fahmayaa. Heshiiska la doonayo anaa fahmaya walaalle. Ha aqliyey, kor uga bax topic. Oo maxaan kor uga baxayaa? Sababtaan uga baxaya kor maxay tahay walaal? Hadday ku dhibaysa exitka taabo. Maxaa ku helay?
Caqligay waxa dhacay ma taqaanaa? Nin baa waxaa la yidhi guri fillaha buu hortiisa wuxuu ku haystaa la yidhi kabadh, ma garat?
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku geli jiraa la yidhi cambaha iyo waxaas ku geli jiray, ma garat?
Haye.
Wuxuu odhan jiray baa la yidhi gurigan anaa leh, ma garat?
Haa.
Marka kaftan baa laga mudaya, waa la wareystay. Wuxuu yidhi dhulkan awoogay baa laga dhacay, ma garat?
Waa garta.
Awoogeyna maalintiibuu faqriyey, dhulkaa laga qaaday iyo xoolihii iyo businesskii, ma garat?
Waa garta.
Waxaa la yidhi maanta ninkii gurigiisa ayaa degan oo leh.
Oo muxuu deganaan waayey? Soo isagu male? Ilaan waa laga dhacay.
Haa.
Anigu waxaan Xamar ku soo arkay guri koronta by koronta, koronta ber koronta, waxaa la 40 ber 40 ah oo ka dhex dhis ah oo saddex dabaq ah oo garaashyadii gaadhigu intaasoo midha loogu talagalay oo garaashkii gaadhiga ee hangarka loo sameeyey, hangarada gaadhiga hangar gara oo galo baa loo sameeyey, hangarkii lo' baa ugu xidhan, dhinacii kale ee serviska loogu talagalay dameerihii baa ugu xidhan. Waxaan ku eri isaga kor buu degan yahay, hoos labada dabaqna laba reer buu ka kiraystay, korna isagaa degan, lo'diisii iyo dameeradiisiina halkanay ugu xidhan yihiin.